Wiilkaygu wuu soo xiriirin jiray, laakiin kadib ima uusan soo xiriirin. Aniga hantidii aan haysto way iga dhamaatay. Kadibna kusoo dhawaada Ilmo Xawaa, barnaamijkeeni Duni Dumar. Barnaamijkeena maanta waxaan kaga hadli doonaa qarniyadii madoobaa oo ay dumarku soo mareen, laga soo bilaabo qarnigii shanaad ee miilaadiga ilaa iyo qarnigii 15aad ee miilaadiga. Waxaa lagu tilmaami karaa inay yihiin qarniyadii madoobaa ee dumarku soo mareen. Markii aan ka hadlayno dumarka Yurub iyo xiliyadaas, waxay ku sugnaayeen xaalado aada u adag, xaalado lagu tilmaami karo inay yihiin adoonsi. Dumarku waxay u arkayeen inay yihiin sharta oo dhan asalkeeda, maadaama ay ahaayeen dad Kirishtaan ah, aaminsan diinta Kirishtaanka. Waxay aaminsanaayeen in Xawaa ay ahayd qofkii siiyey tufaaxa ee kaga soo saartay jannada Nebi Aadam calayhi salaam. Sidaas darteed dumarka waxay u arkayeen asalka shar oo dhan inay ayaga yihiin. Sidoo kale waxay aaminsanaayeen Nabi Ciise calayhi salaam, waxayna aaminsanaayeen in Ciise calayhi salaam ay hooyo u ahayd qof dumar ah, taasoo keentay in dumarka si yacni dhammaantood aysan ka dhigin shar mudlaq ah oo ay dhammaantood dil iyo waxyaabo lamid ay ku sameynin, laakiin ay aada u liidayeen una fiirin jireen nadra duniya wax la dhaho ama eegmo hoosaad. Dumarka xilligaas ma aysan haysanin xoriyad ay ku geli karta iyada siyaasadda, waayo looma ogoleen in siyaasaddu ay gasho. Sidoo kalena xoriyadba uma aysan lahayn in go-aanada nolosheeda iyada qaadan karto. Markii ay aabaheed la nooshahay, dhammaan go-aanada nolosheeda waxaa qaadanaya aabaheed. Sidoo kale markay ninkeeda usoo imaada oo ay guursatana, waxaa go-aanada nolosheeda oo dhan qaadanaya ninkeeda. Wuxuu xaq u lahaa in maalkeeda uu sida doono ugu dhaqmo. Sidoo kale wuxuu xaq u lahaa inuu iyada garaaci karo, uu dilo. Wuxuuna xaq u lahaa haddii ay gabar u dhasho in guurkaas uu kansali karo. Dumarka looma ogolay inay shaqooyin qiimo badan iyo shaqooyin sareeya inay ka shaqeeyaan, sida bangiyada, injineernimo iyo dhakhtarnimo iyo waxyaabo lamid ah. Mana loo ogoleen inay geli karaan ganacsi iyaga u gaara. Kaliya shaqada ay ka shaqeyn karaan waxay ahayd inay xoolo raacaan ama ay dad ganacsi leh ay u shaqeeyaan, ay shaqaalo u ahaadaan. Taasoo ah marka lacagta yar ay soo shaqaystaanna in aanan iyagu xur aysan u ahayn oo ku dhaqmi karin, sababtoo markay dukaan tagto ay wax kasoo gadanayso, waxaa la weydiin jiray in ninkeedu uu raali ka yahay uuna ogol yahay arrinkaas. Sidoo kalena asaga wuxuu la dhaqmi jiray maalkaas inuu isaga leeyahay oo kale. Mujtamaca Yurub wuxuu u arkayay gabadha inay tahay makhluuqa naaqiska ah, makhluuqa aanan dhamaystirnayn. Sidoo kale shaqada kaliya ee loogu talagalay waxay ahayd inay ahaato rabatul manzil ama qof guriga ka shaqeeya oo kaliya. Markii aan ka hadalno dumarka Hindidana, qoraal la yiraahdo Saami ayaa waxay ku qortay website-ka Aljazeera in dumarka Hindida ay yihiin dumar ayaga bixiya meherka ragga ay guursanayaan, taasoo dumarka u keentay mashaakil aada u tiro badan iyo weliba waalidka markii uu gabadh u dhalo inuu ka naxo. Waalidkana wuxuu bilaabaa markii gabar uu dhalo inuu u bilaabo xilligaas inuu u aruuriyo lacagtii gabadhan ay ku mehersan lahayd, sababtoo ah looma arko waalidka inuu gutay waajibkiisa haddii uusan ilmihiisa u guurinin. Halka waalidka wiilka dhalayna ay u arkayaan inay tahay waajib in la bixiyo meherka wiilkooda, sababtoo ah waxaa uga baxay wiilkan qarash aada u tiro badan. Wiilashuna waxay ku kala lacag badan yihiin sida ay u kala sharaf badan yihiin oo mujtamaca ay ku dhex nool yihiin loo arkayo. Sidoo kalena waxay ku qarash badan yihiin sida tacliintooda iyo waxbarashadooda heerka ay mareyso, shahaadooyinka ay haystaan intay la eg tahay, iyo weliba mishaarka ay shaqadooda ka qaataan. Marka waalidka markii uu rabo gabadhiisa inuu guuriyo wiil aada u wanaagsan, wuxuu ku qasban yahay inuu lacag badan ku bixiyo meherka oo lacag badan uu usii shaqeeyo, usii raadiyo. Gabdhahana waxay u shaqeynayaan si waalidkood ay kaga caawiyaan lacagtaas sidii u ku heli lahaayeen. Taasoo ay tilmaameysa qoraagu inay kasoo bilaabatay qarniyadii dhexe ilaa iyo haddana ay sidaa kusii socdaan. Sidoo kale waxaa jira diimo Hindidu ay adeegsadaan iyo dhaqamo ay weliba leeyihiin, kuwaas oo tilmaamaya in gabadha markii la dilo, gabadha markii ninkeeda uu dhinto, in iyadana lala aaso, iyadoo nool ninkeeda lala aaso. Sidoo kale waxay aaminsan yihiin in gabadha ninkeeda hadduu dhinto aanan gabadhaas dibna loo guursanin, haddii uu furana aanan dib loo guursanin. Xitaa markii la keeno qaanuuno laga bedelo, waxaa aada u adag shacabka inay si saxa u qaataan, taasoo keento in gabdhuhu markay guursadaan Ay u duceynayaan nimankooda cimri dheeri, taasoo ay u soomaan. Markii aan ka hadalno dumarka Carabta, sidaan ognahayba waqtigii jaahiliga Carabta, Nabiga sal alla alay slam intuusan soo bixin ka hor, Carabta waxay isticmaali jireen dumarka inay u arkaan shar inay yihiin, inay ceeb iyo lacag la-aan iyo ceyrnimo ay usoo jiidayaan. Maadaama dumarku ay ceyrnimo usoo jiidayaan oo ceebna ay u arkayaan, waxay sameyn jireen markii gabar loo dhalaba inay gabadhaas iyadoo nool ay duugaan, ilaa markii dambe Islaamkii u yimid uuna karaameeyey gabdhihi. Markii aan ka hadalno dumarkeena Soomaalidana, dumarkeena Soomaalida waagii hore waxaa lagu sameyn jiray in 100 halaad oo geela laga bixiyo, qoray iyo farasna laga dhiibo. Taas waxay tahay taariikhna loo soo meeriyey oo aan anagu aragno inay aada u qurux badan tahay. Laakiin taas cagsigeeda waxaa jirtay in dumarka aada loo dhibaateyn jiray, aadna loo garaaci jiray. Haddii way jiri kartaa in qowmiyado qaar ama magaalooyin qaar laga sameyn jiray, laakiin ma ahayn Soomaaliya oo dhan wax ka wada jiro. Markii ninka loo dhalo gabar, xaaskaas wuu furi jiray inta ugu badan, wuuna necbanaa, sababtoo ah Soomaalidu waxay ahaayeen iyo Carabtu waxay ka simanaayeen in ay aada u faan jecel yihiin, aada ay iskugu faanayaan qabiilka, gabdhuhuna loo arkayay inay yihiin dad aanan badin karin, sidoo kalena loo arkayay inaysan qoray qaadi karin oo aysan dagaalku geli karin, maadaama ay ahayn dad aada u dagaalo. Sidoo kale haddii aada weydiisid ayeyda ama ayeydii kasii horeysay, waxaad ogaanaysaa inay ku jireen dhibaatooyin aada u tiro badan. Waxaa laga yaabaa iyadoo xaamila in la guuro wadadii ay ku dhasho, kadibna ay culeys sii qaado, ay alaabtii sii qaado, kadib markii meesheedii ay tagtan iyo isla iyadii ay sii adeegto. Waxay ku jireen xaalaad aada u tiro badan. Markii la imaado gogasha wada tashigana, dumarku waxaa la dhihi jiray idinku waxaad ka tihiin dumar oo ha ka hadlina. Kama hadli karin wiilkeeda oo la dilay magtiisii, mana haysanin go-aan ay kaga hadasho iyada gabadheeda oo loo mehrinayo, ninka loo mehrinayo, oo maysan diidi karin mana ogolaan karin. Taas waxay ahayd xaaladda dhabta ah ee dumarku Soomaalida ku noolaayeen. Sheeko waaqaca oo jirto oo waqti xaadirkan dhacdayna haddii aan idinla wadaago waxay tahay, waxaa jirtay nin inuu u yimid gabar uu ku yidhaahday, adi maalmahan waxaad ku maqnayd, yacni inaad soo dhashay, ma waxaad soo dhashay gabar mise wiil? Waxay ku tiraahday waxaan dhalay gabar. Wuxuu ku yidhaahday alxamdulilah, waxaad heshay nimco aada u weyn. Wuxuu ku yidhaahday inaan ku farxo maanta in gabar la dhalayna waxaa ka dambeyso sheeko aada u dheer. Wuxuu yidhi aniga waan guursaday Soomaaliya anigoo joogo, kadibna waxaan dhalay gabar. Markii xaaskaygu ay gabar ii dhashay waan ku xanaaqay, xaaskiina waan furay, waan isaga tagay. Meel ay ku dambeysayna ma aanan ogeyn, oo markii aan ka tagayba dib uma aanan raadinin. Waan baxay, gobol kalaan tagay, waan guursaday. Markii aan guursaday waxaa la ii dhalay wiil. Markii wiilkii la ii dhalayna dabaaldeg iyo farxad aawadeed waxaan qalay hal geel ah, halkaas geela oo aan uga dhigayo waqlal wiilkii maanta la ii dhalay. Kadib waxaan isku dayay inaan wiilkayga xanaaneeyo oo aan korsado. Waxbarashadii dugsiga ilaa iyo dugsigii sare ilaa iyo jaamacadiisii markii aan baray, wiilkayga waxaan u diray Mareykanka. Wuxuu aaday Mareykanka. Sanawaadkii ugu horeeyay ee Mareykan uu joogay waxaa noqday qowsaar u shaqeeyo ciidaha gobolkaas degan oo xoolahoodii u raaco. Laakiin cagsiga gabadhii asaga uu iloobay, asaga ma ogaba gabadha meeshii ay ku dambeysay iyo meeshii ay aaday, ma dhimatay iyo ma nooshahayba. Gabadhii way baxday, way weynaatay, waxbay baratay, way baxday. Isla gabadhiina waxay aaday Mareykanka. Wiilkiis wuxuu joogaa Mareykanka, gabadhiisana waxay joogtaa Mareykanka. Laakiin gabadha markii ay meeshii tagtay waxay isku dayday inay aabaheed raadiso. Macluumaadkii ay siisay hooyadeed iyadoo ku raadinayso, waxay ugu dambeyn heshay aabaheed. Aabahan markii loo yimid isagoo qowsaar ah, lagu dhahay gabar noocaas iyo noocaasa oo cidaas ah waxay sheeganaysaa inaad adiga dhashay oo aad aabo u tahay. Wuxuu ku yiraahday way jirtaa, anigaana dhalay, laakiin ma awoodo qaab aan gabadheyda ku waajaho. Maxaan ku dhihi doonaa gabadheyda maalinkii lagu dhalay hooyada waan ku xanaaqay, waan furo, waan ka tegay maan dhihi doonaa? Waxaan ku dhihi doonaa, maxaan ugu cudur daaran doonaa sanawaadka aadka u tirada badnaa ee aan gabadheyda ka maqnaa oo ay weysay booskii aabanimo? Maxaanse u sheegi doonaa hadda gabadheyda inaanan garabkeeda ahayn?
Wuxuu ku yiraahday, waxaad ku tiraahdiin aabbahaa wuu waashay. Wuxuu ka cararayay inuu waajaho su-aalo badan oo ay gabadhiisa weydiin doonto. Waxaa loo sheegay in aabaheed uu yahay qof maskaxda ka xanuunsan, aada u dhiban, waxbana aanan haysanin. Gabadhii isla markii dadkii la hadlayay waxay ku tiraahday, lacag usoo dirtay, waxay ku tiraahday aabahey dhakhtar hala geeyo, aabahey waxa loo hagaajiyo, guri fiican hala sameeyo, aabahey isla markii waan u imaanaya. Siday sameysay gabadhii way soo baxday, Soomaaliya imaaday, aabaheeday u imaaday, aabaheeday xanaaneysay, way waday, waxay dejisay wadamada Soomaaliya deris kale wadan kamid ah. Wuxuu ku yiraahday gabadheyda hadda sanad walba way ii timaadaa, wax walba u baahanahayna waa ii sameysaa maanta, laakiin wiilkaygii aniga aan soo koriyey waxba kama ogey. Fariinta weyn oo waalidka ay sheekadan u direysan waxay tahay, ma ogid aabo gabadhaada iyo wiilkaaga keebaa nacfi kuu badan, kee wax kuu tari doono adduunka, keese aad ku hormari doontaa oo darajad aad ku heli doontaa aakhiradaada. Sidaas darteed waxaa u baahan tahay in ilmahaaga aada si siman aada ula dhaqanto sida diinteena ayna fartay. Haddaba markii aan ka hadalno qowmiyadahaas kala duwan iyo sidai dumarka ula soo dhaqmeen, maanta waxaa jiro qowmiyado aada u dhibaateeyo dumarka, taasoo aan kaga hadli doono xalqadeena soo socoto. Laakiin muhiimadda waxay tahay gabdhaha diinka Islaamka siduu karaameeyey cid u karaameysay ma jirto. Wasalaamu calaykum. Barnaamijkeena maanta halkan uu ku egyahay.